Meelaha muhiimka ee la iska waraysto horteeyaynu ku jiraa, waayo haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Waxaan garanayaa kolley su-aal idinka soo dhacday waqti aan sidaa u fogeyn oo aad odhan jirteen 15 casho yaa biyaha lagu yar hagaajinayaa, dabeedna hawshaasi meesha ay ka dhacday dee maanaan garan, idinku waa ku jawaabteen. Midda labaad, su-aalaha dhulka shirkadaha meeshan ka shaqeeya, maalintii aadna geysay ceelkii hore Haadley waad garanaysaa, malaa 5 sannadood baa ka sugayey. Waktigaa ilaa waktiga kan ceelal dhowrana waa la sameeyey. Bal waxa biyola'aantii magaalada ka haysta waa maantana waad ogtahay magaaladu waa biyola'da. Wax maxaa hortaagan? Ma shirkado badanna waa u gasheen, markaa masharaa'igaa mise waa idinka wax hortaagan?
Cilmo, waad mahadsan tahay. Cilmo, raalli baan ka ahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan ahay nin u bisil shaqada dowladnimada, waxaana dareensanahay inaanay xumaano shaksiga jirin. Waxaana waxa weeyaan golihii guurtida ixtiraam weyn baa loo hayaa golaha, waana golihii guurtida oo waxaa ku jira rag senior ah oo dee khibrad iyo waayo aragnimo iyo da ahaanba u senior ah. Halkaa markaan u jeedo waxaan maldahayaa golahan waa golaha looga baahan yahay inuu baro siduu u dhaqmi lahaa golaha cusub ee wakiiladu ay ku jiraan ragga dhallinyarta ah ee faraha badan leh ee ku cusub shaqada dowladnimada iyo shaqada xeer dejinta. Waa golihii tusaalaha u ahaa, waa golihii u ahaa qudwada cid ay ku dayanayeen runtii. Marka idinkana dee horta mas-uuliyadda dheeraadka ah ayaa idin saaran. Qolada wakiilada markaynu xoogaa ka yaragna xataa waa guursida ku dayda, guursi xagga guursida aaga. Marka Cilmo adna qoladaas ku jirta hesho. Madaxweynahana waa deegaankiisii, anna waa deegaankeyga. Somaliland in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay kasoo jeedaan. Horta taa ha la ogaado. Go'aamada caynkaasi adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beerihu jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladu halkaasay gaadhay. Xataa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaridka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo. Kelmadaha yarara fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan war deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaydaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Taasina waa qodob. Xildhibaan Quule, 30% baa harsan baa tiri intuu ku dhamaanaya. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Mashruuci mashaariicdaynu maamulnaa horta dabcan waxa.